أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiyi sala allahu calayh wasalam bayna alijlaali walikhlaal, risaaladiisii saddexaad baan ku jira ahayd itmaamu itibaacu nabiyi sala allahu calayh wasalama fi dawi lwaxyayn. Waxaynu ku jiray wasaa-ishii kugu caawinaysay itibaaca. Waxaynu soo gaarnay lamarka itibaacu dariiqati salaf fi lcamali fi lcilmi waalcamal, in lagu raaco salafkii waddadooda, in la raaco xagga cilmiga iyo aqoonta sidii ay u yeelanayeen iyo xagga camalfalkaas ay u lahaayeen. Bayana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ana khayra quruuni haadihi lummati, ummadka qarniyaasheeda qarniga ugu khayrka badan, wa afdaluhaa kan ugu fadli badani, aqrabuhaa ilayhi, midda ugu dhow, midda isaga ugu dhow inay u fadli badan tahay quruuntii ummadantada ugu fadliga badnayd. Ina khayra quruuni hadihi lummati, ummadan qarniyaasheeda kan ugu fadli badan, ka ugu khayrka badan, wa afdal ugu fadli badan, aqrabuhaa ilayhi, ka u dhow isaga wey. Faqaala wuxuu yihi: khayrukum qarnii, ka igu khayr badan waa qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunahum, waa asxaabta, taabiciinta iyo atbaac taabiciinta. Wa awdaxa fi xadiidi aliftiraaqi, nabigu wuxuu ku caddeeyey xadiidka aliftiraaq, wuxuu ku caddeeyey ana hadihi lummata, ummaddan iyadaa, taftariqu, inay kala tegi doonto, calaa 73 millatan, 73 diinood inay u kala bixi doonto, kulluhaana dhammaanteed fi naari, naarta inay galahayaan, ilaa millatun waaxida, hal mid keli a mooye. 73 diinood intay u kala baxaan, haddana 72 inay naarta gelayso, mid keliya ay ka badbaadayso, jannada ka gelayso. Qiila waxali: maa hiya yaa rasuula Allah, waa tee taas? Qaala wuxuu ihi: maa ana calayhi wa asxaabii, midda anigu waxaan ku sugnahay ku sugnaan doonta iyo asxaabtayda, aniga iyo asxaabtaydu midaan ku sugannahay, midda ku sugnaan doonta taas ayaa jannada galaysa. In allah intii khilaafsan waxaan anigu maanta ku sugnahay, asxaabtaydu waxay ku sugan yihiin kuwii khilaafsan, naartay galahayaan. Marka maxaa ku yaalla marka? Ya haddaad Nabi Maxamed ka leexato sunnadiisa, haddaad ka leexato wixii uusagu ku sugnaa, asxaabtiidu waxay ku sugnaayeen haddaad ka weecato, de naar baad uun diyaarsan, naarun baad geli. Badbaadadaada iyo nabadgelyadaadu waxa weeyaan inaad tidhahda: Nabi Maxamed muxuu ku sugnaa? Sidaas haye, dhab inaad dhab ku siiso. Teebu ku sugnaa? Tan dhakab. Teebu ku sugnaa? Tan dhakab. Sidan baa lagaa rabaa mooye, haddaad tidhahdo: war naga tag, annagu saan doonaa iska yeeraynaaye, ciddaan doonaan raacaynaaye, haddii ciddaas soo meeshaad raacdo hadday haku geyso, naar bay ku geyn. Wixii aan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ood ku dayataaba naar bay ku gelinayaan. Marka iska jir baa lagu leeyahay. Maa ana calayhi wa asxaabi, aniga asxaabtayda waxaan ku sugannahay kuwa ku sugan, kuwaasaa janno galahaya, inta kale o dhan naar bay galahayaan. Walaqad bada'a khadu inxiraafin. Walaqad bada'a, wuxuu bilaabay, khatulinxiraafi, inxiraafka khadkiisa iyo waddadiisu, yadkhulu, inuu galayo, fii awsaati lmuslimiina, muslimiinta dhexooda, ibtidaa'an min nihaayati dawlati alkhilaafati araashida, markii ay dhammaatay khilaafadii raashidada ahayd dowladeedii, markii ay dhammaatay, markaas ayaa waxaa bilowday in diinta laga leexleexdo oo diinta laga leexanayo. Laqad khada, waxaa jeexmay dheh, alinxiraaf, inxiraafka iyo diinka leexashadii iyo sidii Nabi Maxamed uu ku sugnaa in laga leexdo. Yadkhulu, inuu galayo, fii awsaati lmuslimiina ibtidaa'an, bilaabidoo, min nihaayati dawlati alkhilaafati araashida, dawlat alkhilaafati, khilaafada dowladeedii raashidada ahayd markii ay dhammaatay ayaa bilowday. Wastamara, wuu joogteeyey, yatasicu, inuu ziyaadahayo, wayzaadu, uu ziyaadahayo ayuu bilaabay. Intaa inta ka dambaysay, yacni khadka leexashadu, yani wanaagga ka leexashadiisa, Nabi Maxamed wadadiisa in laga sii leexdaayo way sii badanaysay. Wabittaali ka labaad, bada-d waxay bilaabatay taqilu, inay yaraanayso, acdaadu lmustamsikiina bilxaqi alkhaalis, xaqa khaaliska ah ee badaxa tiran een waxba ku jirin dadka haystaayo inay yaraanayaan baa bilaabatay. Dadkii hadday xagga kale isku shubeen oo khadkii ay ka leexdeen oo sunnadii laga tegey, dad yar baa kusoo hadhay sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wabitaali marka labaadna Badaad waxaa bilaabatay taqilu acdaadu mustamsikiina, kuwa haystaa bilxaqi, xaqa alkhaalis ee khaaliska, inay maaragtay ay bilaabatay iyaduna, oo wixii xaqa haystaayo uu yaraanhayo. Maxaad u malanaysaan waktigii, yani waktigan hadda intaaba maaragtay yaa ku sugan dariiqi nabiga sala allahu alayhi wasalam yaa ku sugan? Marka halis waayo. Aladi kaana calayhi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu, kuwa ku sugan baa yaa yaraaday, iyo wadaaciina ilayh, kuwa ugu yeedhayaa yaraaday. Qarnan bacda qarnin, qarniba qarni buu ka soo dambeeya, dad buu sii yeelanhayaa. Wa zamaanan bacda aakhira, zamanba zaman ka sii dambeeya waxaa yaraanhaya Nabi Maxamed wuxuu ku sugnaa, asxaabtiisa waxay ku sugnaan dadka qaadanhaya. Xataa saara alqaabidu, intuu ka ahaada midka xambaarsan, midka cantoobtay calayhi fii bacdi alamaakin, xataa saara intuu ka noqdo alqaabidu calayhi, diinta midka haystaayo, fii bacdi alamaakin, dhulka qaarkiis, iyo walazmaani, zamanada qaarkood, kaalqaabidi cala aljamrati, dhuxul mid haystoo kaleetuu ka noqdo. Waxaa siday maxaa dadkii usii yaraanhayeen sharciga nabiga haystay, asxaabta muxua way ku dhaqmay haystay, say u yaraanhayeen, yaa markii dambe waxaa la gaadhay meelaha qaarkood inuu noqdo ninka diinta haystaayo nin dhuxul gacanta ku haystoo kale, nin dhuxul gacanta ku haystoo kale. Hadda nin dhuxul gacanta ku haysta ama wuu ku dhiman ama wuu iska tuuri, ama way gubi oo saasay ugu ama wuu iska tuuri. Marka dadkii xaqa haystay baa waxay noqdeen meelaha qaarkood iyo zamanada qaarkood qof dhuxulda gacanta ku haystoo kaleeto, kalqaabili min haystoo kale cala aljamrati. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Saa ayuu yidhi. Walidalika falaa dariiqa, dariiq uma sugnaanin, liman araada, qofkii doona, an yastamsika, inuu qabsado, bidiinihi, diintiisa inuu qabsado qofkii doonaya, dariiq kale oo ma laha, oo wayatabica rasuul lahi sala allahu alayh wasalam itibaacan naqiyan, raacid nadiif ah, saxiixan oo fayow, ilaa an yadbita, inuu cantoobsado oo uu qabsado, fahmahu, fahmigiisa, linusuusi saxiixati, nusuusta saxiixadaa qabsashadeeda inuu ku dadaalo mooye, dariiq kale oo uu sugnaamo. Oo haddaad doonayso de inaad yani diin saxiixa hadlaysato oo fahmigaagu uu saxiix noqdo, sunnadii nabiga sala allahu alay saxiixada ahayd baad qabsanaysaa, iyo wastiicaabihi laha, yani sunnadaa saxiixada ayaad un gacmaha ku dhegaysayo, harraha gacmaha ka marinaysaayo, wa camalihi. Muxuu yihi marka aan kugu celiya meeshaas? Walidaa qaala, walidaa saa darteed baa falaa ariiqa uusan usugnaanin liman araada, qofkii doona, an yastamsika, inuu haysto, bidiinihi, diintiisii, oo wayatabica rasuululahi uu raaco sala allahu alayhi wasalam itibaacan naqiyan saxiixan, yani raacitaan fayow oo saxiixa, ilaa an yadbita, inuu koobo, fahmahu, fahmigiisa, linusuusi uu fahmaya asaxiixati, iyo wasticaabihi, shamlintiisa, lahaa iyada uu shamliyo, wa camalihi, camalkiisii uu ku camal falo, calaa tanfiidihaa, sunnadaas camalfalkeeda uu tanfiidiyo, markaas biariiqati uu ku tanfiidiyo oo uu ku sociyo arrinkaasoo kaana calayha rasuul lahi sala allahu alayh wasalam iyo asxaabatu. Waman jaaa, qofkii yimaada, bacdahum, ayaga gadaashood, oo miman saara, dadkii ahaaday, calaa nahjihim, dariiqoodii ku socday, kaa dariiqoodii inu qaada mooyaane, xadwa alqudati bilqudati, si isku jaran, si isku mid ah, suu Nabi Maxamed u haystay, asxaabtiisu u haystay, kuwii ka dambaysay u haysteen, adiga saad u haysatay, si isku mida ay noqoto. Nadaran, fiirino, likowni nabiyi, nabiga ahaantiisa la fiiriyo, sala allahu alayh wasalam, alladii kaasoo laa yandiqu, aan ku hadlin, can ilhawaa, qad xadada, waa xadiday, ana alxaqa, xaqu, huwa isagu maa kaana calayhi rasuulu, rasuulku wuxuu ku sugan yahay inuu yahay, iyo wa asxaabu, asxaabtiisa alkiraama ee maarata karaama badnaa. Wa nadaran liqilati alcilmi, cilmiga yaraantiisa isagoo la fiirinayo, iyo wa kasrati alahwaa'i, hawooyinka farbadnaantooda, fi lazminati, zamanadii, allatii taasoo jaaat bacdahu, gadaashii timid, faqad isdaadad, waxaa ziyaaday, alxaajatu, baahidii, ilaa macrifati ariiqati salaf, salafka dariiqadoodii in la aqoodo baahideedii baa aada u badnaatay, iyo walcamali biha, in lagu camal falo. Wamaa axsana, maxaa ka wanaag badan, qawlu Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu xiina qaala, xaysu qaala, mar uu yidhi: man kaana, qofkii ahaaday, mustinan, mid sunno falan haya oo sunno qof raacahaya qofkii ahaaday, falyastani, ha ka sunna dhigto, biman qad maata, dadkii dhinteen. Qofkii doonahaya inuu qof kale sunnadiisii qaato, ha ka sunna dhigtaan dadkii dhintay sunnadoodii. Fa ina alxaya, qofka nool, laa tu'manu calayhi alfitnatu, qofku mar hadduu nool yahay lagama aamin aha inuu khad ka leexo. Si kastaba wanaag haga muuqda hadda, si kastaba ficnaan ha iga muuqato, inuu diinta ka noqdo oo diinta uu ka leexda amaan loogama ah.
Ulaaika kuwaas asxaabu Maxamedin wey sala allahu calayh wasalam, kaanuu waxay ahaayeen afdala haadihi lummati, ummadada kuwa ugu fadli badan, abaruhaa quluuban, xagga qalbigana yani u baarisan, wa acmaquhaa cilman, kuwa ugu cilmi badan bay ahaayeen, wa aqaluhaa, kuwa ugu yar bay ahaayeen, takallufan, iskalifid. Qoomun bay ahaayeen asxaabu Maxamedin ikhtaarahum allahu, alla uu doortay, lisuxbati nabiyi, nabigiisa suxbadiisa uu doortay, iyo wa iqaamati diinihi. Ee facrifuu, u garta, lahum ayaga fadlahum, asxaabu rasuulillahi fadligoodii u garta, watabacuuhum raaca, fii aathaarihim raadkoodii raaca, watamasakuu qabsada, bima istadaactum waxaad awoodaan, min akhlaaqihim dhaqankoodiia, wa diinihim diintoodiia, fa inama iyagu kaanuu waxay ahaayeen cala alhuda almustaqiim, waxay ku sugnaayeen asxaabu rasuulillahi dariiqii mustaqiimka ahaa ayay ku sugnaadeen. Nuqdada ugu dambaysa ee ka mida waxa kugu saacidahaya inaad maaragtay aada Nabi Maxamed raacdo, waxa kugu saacidahaya waxaa ka mid a asuxbatu saalixa, inaad dadka ka dhex marato oo kaga dhex yeelato dad wan wanaagsan, dad wan wanaagsan oo sulaxo ah oo khayr badan oo khayrka u dabacsan oo khayrka samayntiisa jecel, inaad dadkaa saaxiib ka dhigato ee aadan saaxiib ka dhiganin hebel oo muxuu ahaa dembi badan, dembiile ah, xam badan, wax ka sheeg badan, waxyeelo badan, dhac badan. Leanna qofka saaxiibka wuu ku tallaalahaya, wuu ku tallaalanaya. Ya cunug yar oo wax samaynaya hadduu cunug kala arko isna wuu samayn. Marka waxaa la dhahaa dabcigu waxaa weeyaan waa tuug baa la dhahaa, dabcigu waa tuug. Hadduu arko qof waxaad hayo wuu xadi, hadduu arko qof wax wanaagsan samaynhayna wuu samayn. Qof marka adiga qofka wanaagsan dadka ka dhex raadso, saaxiib wanaagsan. Asuxbatu saalixatu, suxbada wanaagsan, suxbatu ahli sunnati waljamaacati, dadka ahlu sunna waljamaaca yani suxbadooda badso, almultazimiina ee laazimsan bima kaana caleyhi rasul lahi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu. Saan ku garan saaxiibka wanaagsan? Saan ku garan? Waa kuwa ku socda asxaabu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sidii isagu uu ku dhaqmahayay iyo ahaayeen kuwa ku dhaqmahaya. Suxbata yani ha bima kaanuu waxay ahaayeen caleyh kuwiisa rasul lahi sal alay wa asxaabuhu. Min acdami alasbaabi bay ka mid tahay allatii tuciinu cala alitibaaci, kugu kaalmaynaysa inaad Nabi Maxamed raacdo. Waxa kugu kaalmaynaya waxa oogu fiican waxa weeyaan inaad ku dayato Ahlusunna waljamaca, ku dayato Ahlusunna waljamacana waxa weeyaan kuwa laazimay sunnadii nabiga, sunnadii saxaabada. Ha min acdami alasbaabi bay ka mid tahay allatii tuciinu kaalmaynaysa cala alitibaaci iyo walistimsaaki bilxaqi, xaqa oo la qabsado. Wadalika kaasina liana saaxiba, qofka saaxibkaa, saaxibun waa mid jiidanhaya lilmar'i qofka, waqaa'id mid hogaaminhaya wey. Qofka saaxiibkaa ihi waa qofku jiidahaya, sida isagoo intuu xadhig kugu xidhay xadhig kugu hogaaminhaya oo kaleeto. Wa qaa'idun midka hogaami. Marka waa saaxiibkaa, waa nin ku jiidahaya. Saaxibuka saaxibun weeyaan ku jiidahaya lilmari, qofka jiidahaya, wa qaa'idun ku hogaaminhaya weeye. Qaala rasul lah wuxu uri sala allahu alayh wasalam: alrajulu ninku calaa diini khaliilihi, saaxiibkii diintiisuu ku sugan yahay. Qofka saaxiibka ah, qofka kale ee saaxiibka diintiisuu ku sugan yahay, qofkaasu wuxuu sameeye unbuu samayn. Marka saa darteed adiga saaxiib wanaagsan, saaxiib wanaagsan waa kee? Waa ka diinta ku dhaqmahaya, waa ka Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam dariiqadiisii ku dhaqmahaya, asxaabu rasuulillahi dariiqada kuwa ku dhaqmahaya weeye. War kaa saaxiibka dhiga. Alrajulu calaa diini khaliilihi weeye. Ee falyandur ha fiiriyo axadukum midkiin man yukhaalil. War midkiin midka uu saaxiibka ka dhiganaya ha fiiriyo, midkiin midka uu saaxiibka ka dhiganayo ha fiiriyo. Wa sababu dalika, arrinkaas sababtiisu waxaa weeye ana alkhaliila, ninka saaxiibka, yaxmilu wuxuu xambaarhaya saaxiibahu saaxiibkiisa calaa maa huwa calayhi, isagu wuxuu xambaarsan yahay ayuu u xambaarinhayaa. Fain kaana saaxibuka saaxiibka, fain kaana hadduu yahay saaxiba sunnatin, qof saaxiibu sunna ah hadduu saaxiibkaa yahay, iyo watibaacin, saaxibu itibaacin hadduu yahay, xamalahu calaa dalik, arrinkiibuu kuu xambaarinayaa. Qofkani haddii uu saaxiibu sunno yahay, saaxibu itibaacin hadduu yahay, markuu wuxuu kuu xambaarinhayaa sunnadii uu xambaarsanaabuu adigana kuu xambaarinhayaa. Wain kaana hadduu yahay saaxiiba bidcatin, qofka kale aad saaxiibka ka dhigatay hadduu saaxiiba bidca yahay, wa fusuuqin hadduu yahay, qof faasiqa hadduu yahay, xamalahu wuxuu u xambaarinayaa calaa dalika. Bidcadii buu madax kuu saari, bidcadii buu dhabarka kuu saari, bidcadii buu laabta kuu saari, markaasaad bidca xambaari. Sidaa darteedaad muxuu aha marka aad bidcay soo baxaysaa. Walidalika qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: mathalu ljaliisi asaalixi waasuu'i, jaliiska saalixa ah, saaxiibka saalixa ah iyo saaxiibka xun, kama xaamili lmiski wa naafikhi lkiiri, waxay la mid yihiin tusaale qof xambaarsan wax udgahaya Cadir qof xambaarsan intuu isku soo shiday haddana xambaarsan cadar xambaarsan oo carfahaya, iyo qof muxuu ahaa buufima haysto dab buufinhaya oy dhimbiluhu ka duulahayaan oo waxa gubanaya qiiqiisa iyo urkiisa ay ka duulahayaan, ayuu yay la kala saaxiib yihiin. Qofka wanaagsan qofka saaxiib la noqday wuxuu yahay qof la saaxiibay qof cadir wada, udug wada. Ka kalena muxuu la saaxiib yahay qof xun, soo maaha, qof gubahaya. Lianna qofka kale xunka ah la saaxiibitaankiisu khayraadkaagii buu gubahaya. Suu ninkan uu dabka u gubahaya wax u gubahaya, khayraadkaagii buu gubahayaa, dembi buu ku gelinhayaa. Kan kale soo maaha wuu ku waaninaya, wax wanaagsan buu kuu sheegaya, waad ka badbaadaysaa. Saas way maaragtay. Masalu jaliisu saalixi, qofka saalixa ee wanaagsan eed la saaxiibtaa iyo wasuu'i ka xun eed la saaxiibtaa, ka xaamilal miski buu la mid yihiin iyo wanaaqilkeedi. Fa xaamilul miski, qofka miskiga xambaarsan, imaa an yuxdiyaka, inuu ku siiyo wixii uu waday ee udgahay inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiban, inaad ur wanaagsan ka hesho. Saddex kollaba kuma khasaaraysid. Mar sakaad la raaci oo waad ku raaxaysan, mar kale wuuba kugu tadawuci oo uu ku siin, mar kaleetana waxbaba ma waaba ka gadanba, lacag baad haystaa waa iskaga gadan. Qofkan kale wanaagsan dhaqankiisii baad ku dayan, isagaa ku fari oo wixii kugu amri, isagaa muxuu ahaa waka yani qofka khayr baad aad ka filanaysa, khayr baad kala kulmay, marnaba xumaan kalama kulmaysid. Amaa kan xun soo ma aha, wa ima an tajida minhu riixa tayiba. Amaa naafiqulkiiri, kii afuufhaye, ima an yaxriqa thiyaabaka, dharkaaga inuu gubo, wa ima an tajida, inaad ka hesho min xaggiisa riixa khabiifatan, ur qarmoon inaad ka hesho, waxa gubanaya urkiisa inaad ka hesho qarmoon. Labadaasu mid noqon. Ninkan kale dabka ololinhayaa soo dharkaagii iyo adigiiba kuguma dhajinhayo dhimbiro. Ninkaa waxa uu samaynaya kaga dayashadaad kaga dayanaysa ayaa waxay gubaysaa xasanaadkaagi iyo khayraadkaagii bay gubaysaa. Markaa sifir baad soo baxaysaa hadhow. Haddii aad taa ka badbaado, wax qarmuun baad la fadhidaa, wax urahaya ayaad maaragtay la fadhidaayo, muxuu ahaa dambiile ah baad la fadhidaa. Marka wuxuu le kala doora adigu saaxiibka, saaxiibka wanaagsan oo khayr kuu jiidahaya daydado, saaxiibka xun ee adiga ku gubaya xasanaadkaagii aad horey u samaysatay dabkaaga kaa gelinaya ha doorana buu ku leeyahay. Wa ima an tajida minhu riixa khabiifatan. Wa mima yadullu, waxaa kutusinaya calaa ta'hiiri suxbati, suxbada ta'hiirinteeda iyo saamaynteeda, dalaalatan waaqiciyatan, si dhab ah, qowlu Yuusuf ibna Asbaab, ninka leeyahay Yuusuf ibna Asbaab, yani qowlkiisii oo kale wuxuu yidhi: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa qadariyan, nin qadarka diido oo Ilaahay waxba ma qadarin ee arrintu waa unuf oo waa waxaad la kulanta un, waa waxaad la kulanta un, saas buu aabbahay dhihi jiray. Wa akhwaali, abtiyaashayna rawaafid bay ahaayeen, niman rawaafida ayay ahaayeenoo ayana muxuu ahaa nimanka shiicada qolyada ugu sii darane raafidada ah ayay ahaayeen. Faanqadani allaahu, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey bisufyaan, Sufyaan buu Ilaahay ugu badbaadiyeyoo Ahlu Sunna Waljamaaca ahaa. Maxaa jira? Aabihii dembi buu ku jiray weyn oo qadarka Ilaahay buu ka hor yimid. Kana raafidi buu ahaayo, nimanka saxaabada lacnada, saxaabada gaaleeya, saxaabada muxuu ahaa dhalada ka saaran ayay muxuu ahayay ka mid ahaayeen raafidadu. Labadaa qolaan udhexeeyey buuri. Markaasuu Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey Sufyaan oon ka dhigtay saaxiib oo ahlu sunnaha ah, kaasuu Ilahay ugu badbaadiyoon nabadgelyo ku helay oo diin saxaan ka helay weye. Faanqadani allahu, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey bisufyaan. Walidaa saa darteed baa istafaadad, waxaa badatay aqwaalu salafi, salafka aqwaashoodii, fi lxadi, gubaabada, calaa suxbati ahli litibaaci wa sunnati, dadka ahlu itibaaca ah, Nabi Maxamed raacaya sala allahu alayh wasalam, iyo ahlu sunnaha, dadkaas la saaxiibitaankooda ayay aqwaashoodii ku badatay, iyo wa tarki suxbati maa siwaahum, dadkaa dadka aan ahayn ee ahli bidaca laga fogaado. Wa min aqwaalihim waxaa ka mida fii dalika arrinka can Ayuub qaala wuxuu yidhi: ina min sacaadati alxudath, dadka dhallinyarada liibaantooda iyo walcajamiyi, dadka cajamiga ahee aan luqada carabiga aqoonin, an yuwafiqahum allahu, Allah inuu waafiqiyo, licaalimin, caalim oo min ahli sunnati, caalim Ahlu Sunna ah Ilaahay inuu waafajiyo ayaa sacaadadooda iyo liibaantooda ku jirta. Qofka hadduu dhalinyaro yahay oo uu diindoon yahay, diintii hadda qofka kolba qofkii u soo horeeya ee wax u sheega ayuu uu maaragtay yuu ku dayanhayaa. Marka haddii Ilaahay uu u sahlo nin saaxiibu sunna ah, hadduu Ilaahay u sahlo hada wuu badbaadahayaa. Laakiin nin saaxiibu bidca ah haddii uu Ilaahay u sahlo, hada isagana bidca buu soo baxnayaa.
Markaa yaraantiisa wixii uu ku aamino ayuu ku weynaanayaa, hadhow la kari maayo, lasoo celi kari maayo, lasoo celi maayo. Saas way maaragtay. Ina min sacaadati lxudat, dadka yani xudadka ah, yaryar, dhalinyarada ah, liibaantooda iyo walacjamiya, an yuwafaqahum Allahu, Allah inuu waafajiyo licaalimin min ahli sunnati ayaa sacaadadooda liibaantooda ku jirtaa. Wa can Cabdillahi bni Shawdar qaala, wuxuu yidhi: ina min nicmati illahi, ilahay nimcadiisa waxaa ka mid a, cala ashaabi, ninka dhalinyarada ah uu ugu nimceeyey, idaa nasaka, hadduu cibaadaysanayo, an yuwaakhiya, inuu u qasto, saaxiba sunnatin, qof saaxibu sunna ah oo yaxmiluhu, ku xambaarahaya, calayhaa, sunnada ku xambaarahaya, qof sunnada barahaya oo sunnada ku xambaarahaya oo sunnadii maaragtay cagta u saarahaya inuu Ilaahay waafajiyo, taa ayaa maaragtay ayaa ah maaragtay wanaagsan. Ama inuu u qasto isaga laftiisu uu u qasto qof sunnada yaqaana, sunnada ku camal falahaya, dariiq toosanhaya. Idaa nasaka, hadduu camal falahaya, an yuwaakhiya, inuu u qasto, saaxiba sunnatin yaxmiluhu calayha, sunnada ku xambaarahaya. Wayaquulu lmulla ama wayaquulu lmullaa'i, wuxuu yihi ninka sheekhaas: idaa ra'ayta, haddaad aragto, ashaaba, ninka dhalinyarada ah, awala maa yansha, marka ugu horraysa uu bilowga yahay, maca ahli sunnati, haddaad ku arto dadka ahlu sunnaha macooda iyo waljamacati, ahlusunna waljamaca agtooda haddaad ku arto, farjuh, qofka waxaad u rajaysaa, farjuhu, qofka u raje, macnaha rajo wanaagsan ka qab, qofkaa rajo wanaagsan ka qab. Qofku markuu dhalinyaro yahay hadduu cagta la helo dad ahlu sunnaa oo wanaagsan oo toosiya caqiidadiisa, aqoontiisa diineed, xaqa meesha uu jiro farta ugu fiiqa hadduu helo, farjuh, qofkaa u rajee khayran, khayr u rajee. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragta, maca ahlibidac, dadka ahlulbidaca macooda isagoo ah, fa ayis minhu, ka quuso, qofkaa ka quuso. Maanta wixii uu afka loogu shubo yuu ku weynaanayaa, ku angagahayaa, hal martaba dib looga soo karahaya. Ahlulbidacaas buu ka mid noqonaya, ahlulbidacaas ayuu ka mid noqonaya. Fa ayis minhu, fa ina shaaba, ninka dhalinyarada, calaa awali nashati, calaa awali nushuu'ihi de, fa ina shaaba, ninka dhalinyarada, calaa awali nushuu'ihi, bilowgiisa hore, fa ina shaaba, shaabkii, calaa awali nushuu'ihi, aan kugu celiya. Waidaa ra'ayta, haddaad aragta, maca ahlilbidaci, dadka ahlulbidaca macooda asagoo fa isminu, ka quuso. Fa ina shaaba calaa awali nushuu'ihi, ninka dhalinyaradu waa bilowga hore, ninka dhalinyaradu waa bilowga hore. Hadduu bilowga hore wanaag la kulmo iyo dad wanaagsan, wanaaggaas ku tegahayaa. Haddii uu ku la kulmo dad xun iyo dad muxuu ahaa diintiisa kharibana, dadkaasuu ku tegahayaa. Mar hadduu weynaado arrintaa buu maaragtay muu maarata ka mid noqonaya, dadkaa buu ka mid noqonaya. Wayaquul Ibnu Cabaas, wuxuu ley radia allahu canhuma, muxadiran, isagoo ka digahaya: laa tujaalis, ha la fadhiisanin, ahlulahwaai, laa tujaalis ahla alahwaa'i, dadka ahlulahwada ah ha la fadhiisanin. Fa ina mujaalasatahum, ayaga la fadhiisadooda, mumridatun lilqalbi, qalbigay xanuujisaa, qalbigay jiro ku ridaa. Mumridatun lilqalbi. Qof markii aad u timaado caqiide xun iyo dhaqan xun iyo wax xun kugu tallaalahaya, hade qalbigaagu jiro soomaa, qalbigaagii fayooba. Marka wuxuu ku leeyahay yani dadku ahlu ahwaa, marka ahlul ahwa yay yihiin baa taala. Marka ahlul ahwa yay yihiin dadku ahlul ahwa baa waxya kaaga tilmaamay. Kullu man khaalafa ahla sunnati waljamacati, ahlu sunnaha iyo waljamaacada dadka khilaafa, fii aslin aw akthara min usuuli iddiin, qofkii ahlu sunna waljamaca khilaafa asal usuusha diinta ka mid ah ama asal wax ka badan, yaa ka mid a? Firqooyinka faraha badan baa ka mid a. Waxaa ka mid a khawaarij, alkhawaarij.